Maraakiibta ganacsiga ee Shiinaha ayaa waxay isticmaalayaan marin kale, iyagoo ka wareegay Hormuus iyo Baabulmandab oo uu saameeyey dagaalka Iiraan. Shixnado ganacsi oo ka ambabaxay dekado ku yaala Shiinaha ayaa waxay ka wareegeen badda Arctic, iyagoo u dhowaaday xeebaha Ruushka. Marinkani cusub oo loo yaqaano Ice Silk ayaa waxa uu ka bilaabmayaa dekadda Ningbo oo ku taalla xeebta bari ee Shiinaha. Maraakiibta shixnadaha qaaday ayaa waxa iska leh shirkadda la yidhaahdo Sea Legend, taasoo markii horeba la ganacsan jirtay waddamada reer Yurub. Shiinaha hadda waxay ku qaadataa in alaabtiisa uu gaadhsiiye qaaradda Yurub muddo 20 maalmooda, halka marka maraakiibtiisu ay ka wareegaan badda Basifiga, kadibna ay ku dhacaan badweynta Hindiya, ugana sii gudbaan Gacanka Cadmeed, Badda Casa, markaasi kadibna ay sii maraan marinka Suways Kanaal iyagoo ku dhacaya badda Mediteraneanka, waxay ku qaadan jirtay 40 maalmood. Haddii ay ka wareegaan dhanka koonfureed ee qaaradda Afrikana, in alaabta Shiinuhu ay gaadha Yurub waxay qaadan jirtay muddo 50 maalmooda. Marinka cusub ee badda Arctic ayaa waxa uu ka dhow yahay marinadii hore loo isticmaali jiray, laakiinse waa mid jiri karaya uun xilli gaara, maadaamoo barafku uu daboolo baddaasi, isla markaasina aanay suurtagal ahayn in maraakiibta ganacsigu ay gudbaan, inkastoo isbeddelka cimiladu wax uu ka beddelay barafkii yururay baddaasi. Jaamacadda Southampton ee dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in intii u dhexaysay 2024 ilaa 2025 in barafka badda Arctic uu dhalaalay ku dhowaad 6%. Wakhti aan fogeyna la saadaalin karo in maraakiibta ganacsigu ay adeegsan karaan baddaasi xilliyada jiilaalka, laakiin hadda waxay isticmaali karayaan uun inta u dhaxaysa bilaha Abril ilaa iyo Oktoobar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.